Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo sii qaraaraaday kadib markii 6000 oo maxaabiisa oo laga qabsaday ciidamada federaalka Itoobiya lagu dhex wareejiyey waddooyinka magaalada Maqale ee caasimadda gobolka, iyagoo dhiig ka qulqulayo. Hogaamiyihii kooxdaas oo dib ula Midoobay ciidamadiisa kadib muddo ku dhow 8 bilood oo uu juqda iyo kaymaha ku dhuumaalaysanayay. Colaadda Itoobiya oo faraha kasii baxaysa iyadoo ku baahaysa gobolka Amxaarada. Soo laba kaclaynta TPLF iyo madax xanuunka u yaalla Abiy Axmed oo adduunyada laga hadlayo. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee caawa ka cusub Itoobiya. Balse marka hore, inta aynaan gudagelin muuqaalka, like saar daawada oo sii share garee, naguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu gudagalnay. Kumanaan askar maxaabiisa oo laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa lasoo marsiiyey wadooyinka magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree, iyaga oo shacabkuna ay dhinacyada ka taagan yihiin oo ay mashxaradayaan. Sida uu qoro wargeyska New York Times, in badan oo ka mid ah askartan ayaa madaxyadooda hoos u raariciyey. Qaarkood ayaa lagu sida bareelayaal, iyaga oo ay ka muuqdaan dhaawacyo iyo dhiig badan. Soo bandhigista maxaabiista ayaa looga dan lahaa in lagu beeniyo hadal uu Arbacadii jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo sheegay in wararka ku saabsan in ciidamadiisa laga adkaada ay yihiin been abuur, taa beddelkeedana ay ku dhawaaqeen xabajoojin. Iyada oo ay weheliyaan ciidamada Tigree, askarta maxaabiis ahaanta loo qabtay ayaa 4 maalmood lagu hayay xerooyin ka hor inta aan waddooyinka lasoo marsiin. Hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael oo 8 bilood kadib dib ugu soo laabtay xafiiskiisa magaalada Maqale ayaa waraysi uu siiyey New York Times ku sheegay in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askar Etoobiyaana. Hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in saraakiisha Tigree ay xiriir la leeyihiin hay-adda Laanqeyrta Cas, islamarkaana ay dhowaan sii day doonaan saraakiisha darajooyinka hoose, balse ay sii hay doonaan kuwa darajooyinka sare. Sida ku cad xeerka Janeefa, maxaabiista dagaalka waa in la siiyaa cunno iyo dhar, lagana ilaaliyaa rabshadaha iyo cabsigelinta. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax tilmaamo ah oo muujinaya in askarta laga qabsaday Itoobiya loola dhaqmo si xun. Dib u qabsashada magaalada Maqale ee kooxda TPLF ayaa waxa ay fallaagadu u tahay guul muhiima oo ay gaareen 8dii bilood oo uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena u horseeday inay u baahdaan caawinaad cunto oo degdeg ah. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka kadib dagaalo bilo socday, taas oo dhalisay dabaaldegay ka dhacay waddooyinka caasimadda gobolka Tigree. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa markii hore sheegay in bixitaanku uu ahaa tillaabo istaraatiiji ah, maxaa yeelay magaalada hadda wixii ka dambeeya ma noqon karto xarun dagaal, balse markii dambe waxa uu xaqiijiyey inay tahay in laga fogaado khasaare kale oo hore leh. "Waxaan aragnay isbeddel weyn oo ku yimid dagaalka," ayuu yidhi Will Davison oo ah falanqeeyo sare oo ku sugan dalka Itoobiya kana tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah. Waxa ay muujinaysaa in dowladda dhexe ee Itoobiya aysan awoodin inay qabsato magaalada Maqale ama ay garowsatay inay dani ugu jirto inay ka baxaan gobolka. Taasi waxa ay ahayd marka loo eego guulaha muhiimka ah ee laga gaaro dagaalka. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa ka digay dhibaatooyin ka dhalan kara dagaalka haddii aanan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqsaha loola gaarin dadka dhibaatada wajahaya. In ka badan 3500 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluula, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdega. Dhinaca kale, quburada ayaa sheegaya in hogaamiyaha Itoobiya hadda wixii ka dambeeya uu diiradda saari doono waxa ka dhacaya dagaalka Tigree iyo khilaafka u dhexeeya kacdoonka Tigree iyo ciidamada ka socda gobolka dariska lah ee Amxaarada. Amxaarada waxa ay ka mid tahay qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dhulka barwaaqada ah ee ku teesan xadka gobolka uu la wadaaga Tigree muddo dheer ayaa lagu murmayey, oo ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaadka ayaa isku dayaya inay dib u hantaan qaar ka mid ah dhulkaasi. Ian McDermott oo ah falaqeeyo ka tirsan kooxda la talinta amniga ee International Group ayaa yidhi: "Garabka Amxaarada ee barwaaqada waa mid ka mid ah labada xisbi ee ugu awoodda badan." Master Davison ayaa sheegay inay jirto sabab kale oo dowladda dhexe ay diiradda u saarto gobolka Amxaarada oo xuduud la wadaaga dalka Suudaan. Dhinaca kale, awoodda ciidamada dalka Itoobiya ayaa sii yaraanaysa. Waxa aan caddayn ilaa iyo hadda heerka uu gaarsiisan yahay awoodda militariga Itoobiya 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka. Jabhadda ayaa sheegtay inay dhowaan dhexdhexaad ka dhigtay tobanaan kun oo askar Itoobiya ah weerarkii ay ku qaatay bishii Juun. Jabhadda ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa maanta oo ah 6000. Alex Ewal oo ah agaasimaha fulinta hay-adda samafalka ee World Peace Foundation ee saldhigeedu yahay magaalada Boston ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in ciidan ka kooban 20 qaybood toddoba gebi ahaanba la burburiyey. Waxa uu sheegay inay aad u yaraadeen ciidamada federaalka Itoobiya.
Cadaadiska beesha caalamka ayaa sii kordhaya. Sidoo kale, tillaabooyinka xiga ee Master Abiy Axmed waxaa si dhow isha ugu hay doona beesha caalamka oo muddo badan walaac ka muujinaysay dhibaatada loo geysanaya dadka shacabka ee reer Tigree. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ay sababtay macluul saameyn ku yeelata qiyaasii 400 milyan oo qof. Kulan uu xalay arrinta gobolka Tigree ka yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay suuragal tahay in colaad hor leh ay halkaasi ka dhacdo, inkastoo horraantii isbuucan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca. Kusimaha madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa Golaha Ammaanka u sheegay in xaaladda Tigree ay aad u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin maamulka Joe Biden ee Washington ayaa cadaadis saaraya xukuumadda Addis Ababa si loo hubiyo in xaaladda amni ee Tigree ay soo hagaagayso, taas oo oggolaanaysa in gargaar la gaarsiiyo malaayiinta qof ee u dhimanaysa cunno la'aanta. Haddii aysan hagaagin, Itoobiya iyo Eritrea waa inay ka fiirsadaan tillaabooyin kale, ayuu yidhi Robert Godec, ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika. Ma istaagi doono dagaalka naxdinta leh ee ka jira gobolka Tigree, ayuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horay u qirtay in ciidamo ka socda dalka ay deriska yihiin ee Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigree kadib dagaalkii bishii Nofembar. Muddo bilah ayay labada dal beeninayeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyagoo ka baqaya in weeraro ay uga yimaadaan dagaalyahanada gobolka Tigree. Iska horimaadkan ayaa bilowday kadib markii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree ee TPLF ay qabsatay xarumo ciidan oo ku yaala gobolka. Xasilooni darrada ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ma ahan wax cusub, balse waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladda kasii daraysa ee Itoobiya ay saameyn ku yeelato dhammaan gobolka. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xukunka haya, laakiin haddii ay taasi isbeddesho, cawaaqib xumadu waxay noqon kartaa mid musiibo ah. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay dudumiso buundooyin gargaarka loo marsii jiray shacabka dhibaatada wajahaya ee Tigree, balse dowladda Itoobiya ayaa arrintan been abuur ku tilmaamtay. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaa haatan qasan, iyadoo Abiy Axmed iyo sidoo kale hoggaanka sare ee Itoobiya aysan weli ka hadlin ciidamada maxaabiista ee laga qabsaday ee lagu soo bandhigay magaalada madaxda caasimadda gobolka Tigree ee Maqalle. Wixii ku soo kordha xaaladda guud ee Itoobiya halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Guud ahaana barnaamij wareedkeennii caawa ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garee, naguna soo biir oo saaxiib naga dhigo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka.